Iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay habeenkii xalay toole kulan la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco, iyagoona kaga wada hadlayay sidii loo horumari lahaa gobolka Togdheer. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa waxay tilmaameen xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo oo garhwadeenka ka yahay ay gacanta ku hayso maamulidda cisbitaalka guud ee magaalada Burco, kadib markii halkaasi ay ka baxday hay'addii gacanta ku haysay cisbitaalka ee MSF, iyagoona tilmaamay inay xukuumaddu si weyn ay gacanta ugu haynayso bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna ka codsaday inay si fiican ula shaqeeyaan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo u mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona tilmaamay in caafimaadku yahay shay aad u muhiima, islamarkaana ka codsaday bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inay wax badan kala qabtaan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo dhinacyada caafimaadka, maadaama buu yidhi ay hay'adda MSF ay ka baxday magaalada Burco, kadibna ay xukuumadda Somaliland ay gacanta ku dhigtay cisbitaalka guud islamarkaana ay maamuli doonto. Sidoo kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdaahir Cali oo isaguna sidoo kale u mahadnaqay bulshada ku dhaqan magaalada Burco uu ka codsaday inay si fiican ula shaqeeyaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoona shacabka ugu baaqay inay horumarka gobolka ay si wacan uga wada shaqeeyaan iyaga iyo maamulka gobolkaasi. Sidoo kale isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isaguna u mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee buu yidhi sida ballaadhan ugu soo dhaweysay magaalada Burco, isagoona wasiirku ka codsaday bulshada ku dhaqan magaalada Burco inay wax kala qabtaan xukuumadda Somaliland islamarkaana ay kala shaqeeyaan dhinacyada kala duwan ee amniga iyo caafimaadka, maadaama buu yidhi hay'addii MSF ee gacanta ku haysay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyadu ka baxday magaalada Burco, islamarkaana xukuumaddu ay gacanta ku hayso cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Isagoona wasiirku tilmaamay in cisbitaalku aan waxba iska bedeli doonin, islamarkaana sidii uu shaqayn jiray iyo si ka badanba uu u shaqaynayo. Wasiirada arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan u nimid, waad ogtihiin, cusbitaalka magaalada Burco waxaa gacanta ku hayay hay'ad la yidhaahdo MSF. Hay'addaasi bisha August 3deedii waxay go'aan ku gaadhay inay ka baxayso dhammaanba meelaha dadka af Soomaaliga ku hadlaa ay degan yihiin. Waxaa ku kalifayna kolley innagu lug kumaynaan lahayn haddaynu nahay reer Somaliland.
Intan caawa doonno in la isgaadhsiiyo, gacan ka siiya maamulka cusbitaalka, caafimaadka gobolka, guddida ka shaqaysa gobolka caafimaadka, inaanu isku duubnaanno in fariintaa ay dowladduna hormoodka ka tahay inayna suuro gelin, insha Allahu tacaala suuro geli mayse inuu cusbitaalku halkiisii ku dib ugu dhaco. Waxaanu go'aan ku qaadannay markaanu la tashannay ciddii maamulaysa cusbitaalka iyo haadihii ku shaqada lahaa inaanu insha Allahu tacaala halkaa uu maanta joogo aanu cusbitaalkii aynu ku hayno.
Intii ku dhimatay shiqaaqada ah Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Inta noola waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa nabad iyo in wixii xun meel looga soo wada jeesto, in caqligu shaqeeyo, aan caadifadu shaqayn.
Sidoo kale wasiiradan ayaa waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ah ee xurgufta dagaal ay ku dhex martay deegaanka Gowsaweyn ee hoostaga gobolka Sanaag, iyagoona ugu baaqay inay xalka nabad inay nabadda ku soo dabaalaan.